Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in 20-ka bishan si rasmi ah xilka ula wareego, waxaana maamulka cusub la filayaa marka ay talada la wareegaan inay bilaabaan fulinta ballanqaadyadii ugu horreeyey uu sameeyey madaxweynaha. Donald Trump ayaa horey ugu hanjabay in uu musaafurin doono muhaajiriinta sida sharci darrada ku soo galay dalweynaha Mareykanka, kuwaas oo hadda meelo badan oo ka tirsan dalka Mareykanka si sharci darraa ku jooga uguna shaqaystaa. Qaar ka mid a warbaahinta ugu afka dheer dalka Mareykanka ayaa baahiyey magaalooyinka Chicago iyo New York inay noqon doonaan goobaha ugu horreeya ee toddobaadka koowaad ee maamulka Trump laga bilaabi doono howlgal ballaaran ee musaafiriinta soo galootiga aan haysan sharciyadda. Magaalooyinkan ay joogaan soo galootigan aadka u badan ayaa la sheegay in laga howlgelin doono boqolaal askari oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha Mareykanka ee ICE, kuwaas oo si gaar ah u beegsan doona dadka soo galootiga ah ee aanan haysanin sharciyadda. Siyaasadda madaxweyne Trump ee musaafurinta ayaa cambaareyn xooggan loo jeediyey, waxaana dadka diidan siyaasaddan ka mid ah duqa magaalada Chicago oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Brandon Johnson, kaasoo si cad u sheegay in uu ka soo horjeedo qorshaha musaafurinta maamulka Trump uu wado.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.